Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Saacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Horn Cable TV, Saab iyo Ariel. Waxaa barnaamijkan aan ku casuunaa marti kala duwan, kuwaas oo u tartama ilaa 21 su'aalood oo aan ugu talagalnay inay ku tartamaan lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijkan ka qayb geli doona habeenkan caawa. Tartamaha koowaad waxa uu noqon doonaa Iid Maxamed Cabdi. Iid Maxamed Cabdi aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Iid Maxamuud Cabdi.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi.
Iid, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaada.
Iid, waxaad warbixin iga seerad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba intii aad na siin karto Warbixinada macluumaad.
Bismillaah. Waxaan deganahay xaafadda Maxamed Moogey. Arday waan arday ma hiimka kale, laakiin waa shaqeeya.
Maasha Allah. Iid, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Barnaamij aad iyo aad waan daawaday.
Barnaamijka waad la socota, inaad ka qayb gashana waa jeclay.
Waan jeclaa.
Iid, barnaamijkan haddii aynu 10 su-aalood galano waxa weeyaan 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu galano 15 su-aaloodna waxay noqonaysaa 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu galano 20 su-aaloodna waa milyan iyo badh. Hal su-aal oo 8 milyana ayaa jirta. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii su-aaluhu inagu adkaadaan, laba jeer oo ka midana aynu mid laba ka saari doono.
Ay, sax.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: markaan aadmi dayana aarso ayaan idhaa, markaan eebbe dayana aayarso ayaan idhaa, maahmaahdan waxaa tidhi. Markaan aadmi dayana aarso ayaan idhaa, markaan eebbe dayana aayarso ayaan idhaa, maahmaahdan waxaa tidhi: ba abeeso, ta dacawo, ja shinni, xa hal.
Ba oo abeesa.
Ba oo abeesaa. Inaan laba ku tuniya dadweynena arsi. Markaan aadmi dayana aarso ayaan idhaa, markaan eebbe dayana aayarso ayaan idhaa, maahmaahdan waxaa tidhi ba abeeso. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xilliga gugu waxa uu ka kooban yahay, xilliga gugu waxa uu ka kooban yahay: ba hal bil, ta 2 bilood, ja 3 bilood, xa 5 bilood.
Su-aasha haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa ja oo 3 bilood.
Ja oo 3 bilooda. Inaan laba ka tuniya dadweyne weli waynu arsin.
Waxaan u malaynaya horta sanadka wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Marka afar waqti baa isku jira, sida xagaaga iyo jiilaalka iyo guga iyo dayrta baa la idhaa. Marka guga wuxuu noqonayaa waa min 3 bilood, 3 bilood.
3 bilood. Xilliga gugu waxa uu ka kooban yahay ja 3 bilood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Iid, saddex baynu soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: doqonka waxa kale oo loo yaqaanaa, doqonka waxa kale oo loo yaqaanaa: ba Dacaw, ta dawri, ja dabadhilif, xa dabbaal.
Dabadhif waxa la odhan jiray magaca inanka yar geli jiray daba socda. Dabaal doqonka taada malayn.
Ta'doo ah dawri. Doqonka waxa kale oo loo yaqaanaa ta dawri. Inaan laba ka tuuriyo dadweyne harsay.
Dawri, dacaw, dacaw, dawri ma ta.
Ta oo ah dawri. Inay qaar badan oo doqomiini dadka dhex fadhiya ma weydiinaa badan kaasha.
Way dadweynaha nagu dhib.
Yaa meel asaasi gala inkastoona filayn inay fadhiyaan, laakiin waa kafturne. Daawadeen, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo Iid Maxamed. Waa markii koowaad aanu idiin baahano. Su-aashuna waxay odhanaysaa: doqonka waxa kale oo loo yaqaanaa ba dacaw, ta dawri, ja dabadhilif, xa dabaal. Imise qof ayaa leh? Imise qof ayaa leh ba waxaa loo yaqaanaa dacaw? Imise qof ayaa leh ta waxaa loo yaqaanaa dawri? Imise qof ayaa leh ja waxaa loo yaqaanaa dabadhilif? Imise qof ayaa leh xa waxaa loo yaqaanaa dabaal? Aan isku soo noqono Ciid Maxamuud. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxaa loo yaqaanaa xa oo ah dabaal. Laba qofna waxay nagu yidhahdeen waxaa loo yaqaanaa dawri. Wuxuu dadin waa soo jeedin, laakiin
Sax, aan ku raacna dadweynaha.
Aan ku raacin.
Aan dadweynaha ku raacna.
Haddayna qaldaan markaa.
Kule innaga dalbana way mahadsan yihiin.
Mahadsan iska saaman. Haddayna saxaana.
Labadaba way mahadsan yihiin.
Labadaba jeer ba mahadsan. Doqonka waxa kale oo loo yaqaanaa, dadweynaha ayaan weydiinay aniga iyo Iid Maxamed, dadweynuhuna waxay nagu dhahan waxaa loo yaqaanaa dabaal. Annaguna waan ku raacna, ku raacna soo.
Sax.
Annaguna waanu ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan yihiin. Su-aasha afraad, afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: xaggaa bari tegey, xaggaa bugux tegey, meel aan joogaba jaah wanaagsane way hor joogaa. Waa xaggaa bari tegey, xaggaa bugux tegey, meel aan joogaba jaah wanaagsane way hor joogaa. Waa ba cirka, ta Ilaahay subxaana wa tacaala, ja dayaxa, xa dhulka.
Su-aasha haddaan isku dayo, qofka waa tada oo Ilaahay subxaana watacaala.
Ta'da Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaan laba ka tuniyo dadweyne inaan harsanaa soo.
Ah.
Xaggaa bari tegey, xaggaa bugux tegey, meel aan joogaba jaah wanaagsane way hor joogaa. Waa ta Ilaahay subxaana wa tacaala. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba jifo, ta degaan, ja kob, xa olog. Waa jaar baan lagu yidhi.
Sax. Waxa weeye malaa taada deegaan ba noqonaysa.
Ta oo degaana. Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ta degaan. Inaan laba ka tuurno oo laba jeera iyo hal mar oo dadweyne ayna harsiin.
Taada deegaan.
Ta oo degaana. Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ta degaan. Go'aankaaga u dambeeya. Dadweynaha qaar badan oo jaartihiin inay joogaan marka eegna mar bayna caawiyeen.
Koobka waxaan oranay reer galbeedka koobka waxaa koobka waa deegaan, koobka labaas 50-50 ka dhigo.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ta oo degaana oo hore aad u dooratay iyo xa oo ah olog ayaa isku soo hadhay.
Taas deegaan.
Ta oo degaana.
Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ta degaan. Go-aankaaga u dambeeya, Iid Maxamed.
Olog. Inkastoo af Soomaali Cabdirasaaq dadku aad u aqoon af Soomaaliga asalka ah.
Aye.
Olog baa malaynaya.
Xa oo ah olog.
Olog. Olog.
Ereyga jaar waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa xa olog.
Deegaankaasaan bada. Ta.
Ta oo degaan. Ereyga jaar waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa ta degaan.
Deegaankaas.
Go-aankaaga u dambeeya, Iid Maxamed. Meel xasaasina mana shan baynu marana. Ta oo
Olog. Deegaan.
Ta oo degaana. Koodka saas.
Ah. So olog. Olog taa waxaa la yidhi.
Xada ku daaya.
Ah.
Ereyga jaar waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa xa olog. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bayna gashay, lix baynu marana, aada ugu fiirsan. Dhirta midhaheeda la cuno ee dhulkeenna ka baxda waxaa ka mid ah. Dhirta midhaheeda la cuno ee dhulkeenna ka baxda waxaa ka mid ah: ba goosay, ta galool, ja garas, xa dhammaan.
Dhirta dhexdeeda la cuno ee dhulkeena ka baxa ka mid ah: golo, goosay, galool, garas. Garas. Goosaygaas ha oo dhamaanayo.
Xa oo dhammaana.
Haddii galoolka ma ka garaya, galoolkuna cambuusha laga cunayo.
Ilaa laba ka tuurno iyo hal maro dadweynaha.
Garas, garas, garas.
Iid Maxamuud, waktiguna naga dhacay, go-aanka.
Ay way hada 50-50 kaliya.
Codka kor u qaad.
50-50 kaliya.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba goosay iyo xa oo dhammaana.
Goosay bada.
Ba oo goosay. Dhirta midhaheeda la cuno ee dhulkeenna ka baxda waxaa ka mida ba goosay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: waraabihii lagu yidhi fool xumida wuxuu ku jawaabay. Waraabihii lagu yidhi fool xumida waxa uu ku jawaabay: ba waan isku ogaa, ta walaalkay harimacad miyaydaan arag, ta walaalkay weerana miyaydaan arag, xa walaalkay ayna miyaydaan arag.
Su-aasha haddii isku dayo waa bada, waan isku ogaay.
Ba oo ah waan isku ogaa.
Ah.
Waraabihii lagu yidhi fool xumida waxa uu ku jawaabay ba waan isku ogaa.
Ah.
Hal maroo dadweyne bayna harsan sama ku adkaysanaysa.
Ah.
Ba waan isku ogaa. Waraabihii lagu yidhi fool xumida waxa uu ku jawaabay ba waan isku ogaa.
Horta taada waxay noqonaysaa walaalkay harimacadna maad arag. Harimacadka waa ku qurux badan yahay. Wax kuma male. Walaalkay weerana maya, weerana waa waraaba une, laakiin bada.
Ba'da waan isku ogaa. Waraabihii lagu yidhi fool xumida waxa uu ku jawaabay ba waan isku ogaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Walaalkay weerana miyaydaan arag buy. Aad iyo aad loogu sacabiyey, aad mahadsan soo gaarnay. Aad iyo aad.
Macmiil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan hadda u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Salma Ismaaciil Axmed. Salma Ismaaciil Axmed aa loo sacabiyo. Salma Ismaaciil Axmed.
Calaykum asalaam.
Salma, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal, walaal.
Waan dhowahay.
Walaal, waxaad warbixin iga siisay ardaya tahay, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Haa, ardayd baana jaamacadda Hargeysaan dhigtaa, junior.
Maasha Allah.
Medical lab.
Inaad barnaamijkan hore u daawateen kara, Salma?
Haa, waan.
Barnaamijka waa daawatay.
Xoogaa, haa.
Barnaamijka waxaad aad u xasuusnaataa laba jeeroo ka mid a in dadweynuhuna caawin doona haddii su-aaluhu nagu adkaadaan, laba jeeroo ka midana aynu laba ka tuuri doono su-aalaha.
Insha Allah.
Bismi illah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad: waladu waxay u eg tahay, waladu waxay u eg tahay ba mulaca, ta jiirka, ja diinka, xa daayeerka.
Waa ta oo jiirka ah.
Ta oo jiirka ah.
Haa.
Walada maad aragtay, Salma?
Filim baan ka daawa.
Ka daawatay. Inaan laba ka tuniya dadweynahayno arsanaya.
May, waan hubaa xabadda.
Waladu waxay u eg tahay ta jiirka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Salme Ismaaciil, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihii tiradoodu waxay ahaayeen, Nebi Yuusuf walaalihii tiradoodu waxay ahaayeen ba 8, ta 9, ja 10, xa 11.
Waxaan u maleeyahay xa oo 11.
Xa oo 11 ah. Inaan laba ka tuniya dadweynahayno harsanay.
Waan hubaa.
Nebi Yuusuf walaalihii tiradoodu waxay ahaayeen xa 11. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa kila wax ku reebay 11 xidigood iyo dayaxa iyo cadceedda iyo sujuude. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dheentu waxay ka mid tahay, dheentu waxay ka mid tahay ba kalluunka, ta ugaadha, ja dhirta, xa haadda.
Waxaan u malaynayaa jaada oo dhirta ah.
Ja oo dhirta ah. Inaan laba ka tuuniya dadweynino inaan harsayn.
Waan hubaa.
Ja oo dhirta ah. Dheentu waxay ka mid tahay ja dhirta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad, afar baynu soo gaarnay, Salma. Shirkii lagaga dhawaaqay ururkii SNM wuxuu ka dhacay, shirkii lagaga dhawaaqay ururkii SNM waxa uu ka dhacay ba Sweden, ta Jidda, ja Addis Ababa, xa London.
Waxaan u malaynayaa xa oo London.
Xa oo London. Inaan laba ka tuniya dadweyne weli waynu harsayn.
Ka adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Ururkii lagaga dhawaaqay, shirkii lagaga dhawaaqay ururkii SNM waxa uu ka dhacay xa London. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Salma, shan baan soo gaarnay. Aada waxsnoo laba jeero dadweyne inaan harsayin, laba jeero inaan laba ka tunaano inaan harsayin. Barwaaqada waxa kale oo la yidhaahdaa, barwaaqada waxa kale oo la yidhaahdaa ba aaran, ta oo dalula, ja xaaluf, xa kaliil.
Waxaan u malaynayaa ta oo dalula.
Ta oo ah oo dalula. Barwaaqada waxa kale oo loo yaqaanaa ta oo dalula. Inaan laba ka tuurna iyo shanna waynu maranaa iyo dadweynena aynu harsayn.
Eegina.
Codka kor u qaad.
Taadaasin eegina.
Ta. Barwaaqada waxa kale oo loo yaqaanaa ta oo dalula. Go-aankaaga u dambeeya sida meel xasaasiina marnaa, shan baynu soo gaarnay. Ku adkaysanaysaa.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Waa aaran.
Waa daluulo waa ku daysay marka. Ba oo aarana iyo xa oo kaliila isku soo hadhay.
Waa ba oo aarana.
Ba oo aarana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Selma, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa, su-aasha lixaad: ma Talyaanigaasaa mahdiya, tanina waa yaabe. Gobaygan waxaa tiriyey. Ma Talyaanigaasaa mahdiya, tanina waa yaabe. Gobaygan waxaa tiriyey: ba, Faarax Nuur; ta, Salaan Carrabey; ja, Cali Jaamac Haabiil; xa, Cabdigahayr. Meel xasaasiyaan soo gaarnay, soo ah?
50-50.
Laba jeer ina dadweynaha inoo harsan iyo hal mar inaan laba ka tuurnaa.
50 ka dhig.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja, Cali Jaamac Haabiil iyo xa, Cabdigahayr.
Xa, Cabdi Gahayr.
Codka kor u qaadsan.
Xa oo Cabdi Gahayr.
Xa oo Cabdigahayr. Ma Talyaanigaasaa mahdiye, tanina waa yaabe. Gobaygan waxaa tiriyey xa, Cabdigahayr. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo Jaamac Habiila.
Ja oo Cali Jaamac Haabiila. Ma Talyaanigaasaa mahdiya, tanina waa yaabe. Gobaygan waxaa tiriyey ja, Cali Jaamac Haabiil. Go-aankaaga u dambeeya.
Kaasaan eegana.
Codka kor u qaadsan.
Kaasaan eegana.
Codka kor u qaad.
Jaabaan eegana.
Cali Jaamac Haabiil. Ma Talyaanigaasaa mahdiya, tanina waa yaabe. Gobaygan waxaa tiriyey ja, Cali Jaamac Haabiil. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Selma, toddobaan soo gaarnay. Laba jeer dadweynihi waa inoo harsan yihiin. Nelson Mandela, madaxweynaha Koonfur Afrika, waxa uu noqday sanadkii. Nelson Mandela, madaxweynaha Koonfur Afrika, waxa uu noqday sanadkii: ba, 1994-kii; ta, 1995-kii; ja, 1996-kii; xa, 1997-kii. Nelson Mandela waad aragtay, soo maa?
May.
TV-ga ma ka aragtay? Halgamaagii South Africa ee inta faraha badan muddada dheer xidhnaa, beri dhaweyd baa uu dhintay, inuu soo gaadhnin intaad nooleyd buu dhintay.
94-kii baan u malaynayaa.
Ba oo 94-kii. Nelson Mandela, madaxweynaha Koonfur Afrika, waxa uu noqday sanadkii ba, 1994-kii. Ku adkaysanaysa. Nelson Mandela, madaxweynaha Koonfur Afrika, waxa uu noqday sanadkii 1994-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: heshiiskii Xudaybiya waxa uu dhacay hijriyada sanadkii. Heshiiskii Xudaybiya waxa uu dhacay hijriyada sanadkii: ba, sagaalaad; ta, sideedaad; ja, toddobaad; xa, lixaad.
Sanadkii lixaad baan u malaynaya, lixaada.
Codka kor u qaad.
Sanadkii lixaad.
Xa oo sanadkii lixaada. Heshiiskii Xudaybiya waxa uu dhacay hijriyada sanadkii xa lixaad. Ku adkaysanaysaa? Xa oo sanadkii lixaad ayaynu wadeegi doonaa. Heshiiskii Xudaybiya waxa uu dhacay hijriyada sanadkii lixaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Salma, xagga diintan aad baa isugu fiicantii. Sagaal baynu soo gaarnay. Aad u xusnow, laba jeer dadweynaha ayna caawin doona, laba jeerna min laba ayaynu ka tuuri doonaa su-aal hadday adkaadaan.
Insha Allah.
Hab wanaagsan yeel soorta waa la haambeeyaaye waxaa tiriyey. Hab wanaagsan yeel soorta waa laga haambeeyaaye. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: hab wanaagsan yeel soorta waa laga haambeeyaaye waxaa tiriyey. Hab wanaagsan yeel soorta waa laga haambeeyaaye waxaa tiriyey: ba, Cali Dhuux; ta, Bidhiir Qamaan; ja, Cabdigahayr; xa, Sayid Maxamed.
Waxaan u malaynayaa ta.
Bidhiidh Qamaan.
Ta oo ah Bidhiidh Qamaan. Hab wanaagsan yeel soorta waa laga haambeeyaaye waxaa tiriyey ta Bidhiidh Qamaan. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo Cali Dhuux.
Ba Cali Dhuux. Hab wanaagsan yeel soorta waa laga haambeeyaaye waxaa tiriyey Cali Dhuux. Go-aankaaga u dambeeya.
Dadweynaha u dhiib su-aasha.
Su-aasha dadweynaha u dhiibeen. Waa hagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Salma. Meel xasaasi aanu maraynaa runtii, waa su-aashii sagaalaad. Waa markii kowaad aynu idiin baahano, aada ugu fiirsada. Qofkii hubo oo keliya gacantaa taaga, hal qofna aada hadduu doono, maadaama meel xasaasi aanu marayno. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: hab wanaagsan yeel soorta waa laga haambeeyaaye waxa tiriyey Cali Dhuux, Bidhiidh Qamaan, Cabdigahayr, Sayid Maxamed. Imise qof ayaa le ba waxa tiriyey Cali Dhuux? Imise qof ayaa le ta waxa tiriyey Bidhiidh Qamaan? Imise qof ayaa le ja waxa tiriyey Cabdigahayr? Imise qof ayaa le xa waxa tiriyey Sayid Maxamed? Aad buu mahadsan horta inayna qaldaan. Sagaal baynu soo gaadhnay, waxay yidhahdeen qaldina, waa inaga wada aamuseen. Xaasidnimana kamaalinta garanayan bay dhaaftay. Markii hore waa Bidhiidh Qamaan baad ugu tiri, hal qofna wuxuu nagu yidhi waa Bidhiidh Qamaan. Badi laakiin waa inaga aamusay.
Mid kale kama hadal.
Ya.
Mid kale kama hadal.
Ta oo Bidhiidh Qamaan, halkaa qof baan ku raacna. Hab wanaagsan yeel soorta waa laga haambeeyaaye waxa tiriyey dadweynaha weydiinay, dhammaantood waa naga aamuseen. Hal qof baa nagu yidhi waa Bidhiidh Qamaan. Oo markii hore baa anagu aan soo nidhi naska adkaysanaa soo aman. Ta oo Bidhiidh Qamaana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Halkaa qofna mar kalea loo saxabiyo. Aad u mahadsan runtii, meel adag buu inagala dabaashay. 10 ayaynu soo gaadhnay. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Hal maroo dadweynihina waynu adhsayno, isku wada teganaa. Su-aashu waxaynu odhanaysaa: kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay, kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay ba 1979-kii, ta 1975-kii, ja 1972-kii, xa 1970-kii. Waa kacaankii dalka Iiraan goortii u dhacay.
Waxaan u maleynayaa 1970-kii.
Kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay xa 1970-kii. Salma, 450,000 weeyaano algan maanta inu soo soconay. Hal maroo dadweynaha baynu haysanaa.
Dadweynahan weydiinayna xabadaan.
Dadweynaha hadayna qaldaana iyaganu lacagta ka ururini.
Insha Allah waxaanay garanayaanay gacanta ugu taagan.
Annagoo aada iga mahad celina sidaad markii dhaweyd yeesheen, kana sii jeclayn inagoo wada garana, idinkoo wada garanaya, laakiin haddana waxaydaan garan inaad gacanta u taagtaan ayay ka wanaagsantay inaad ka aamustaan. Su-aashani waxa weeye 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aal lacaga. Haddiiba aad naqaladaan in idinka laydinka ururinaya wax dhici karta inaan si ka saamaxno wax dhici karta, laakiin aada uga fiirsada. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: kacaankii dalka Iiraan waxa uu dhashay, kacaankii dalka Iiraan waxa uu dhashay sanadii 1979-kii, 1975-kii, 1972-kii, 1970-kii. Imise qof ayaa leh kacaankii dalka Iiraan waxa uu dhashay ba 1979-kii? Imise qof ayaa leh ta waxa uu dhashay 1975-kii? Imise qof ayaa leh waxa uu dhacay kacaankaasi bilaabmay ja 1972-kii? Imise qof ayaa leh xa waxa uu ahaa 1970-kii?
Aan isku soo noqono. Saddex qof baa igu yidhi waxa uu ahaa 1972-kii. Badi laakiin waa ka aamuseen. Xaasidnimo kama aha, lacagtaasay ka yarbaqeen. Dadkaa 72-ka yidhina waxaa ku jira ninkii markii hore ina caawiyey.
72-kaasaan eegana.
Kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay ja 1972-kii. Saddex qof baa nagu yidhi, aniga iyo Salmina waan ku raacnay. Su-aashana waa lacag. Haddii baynu ka diidno oo qalad ay ahaan lahaayeen, intaad maskaxda tuujisateed dooran lahayd.
Kale 72 iyo 70 labadaasaan isku haysta. Kaa 72-kaas ka raacana.
Xa oo 70-kiiya iyo jo oo 72-kii nagu yidhaaheen. Su-aashan waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay, go-aanka gaadh.
72-kaasaan eegana.
Xa oo 72-kaas.
Ja wax labiyo toban.
Ja oo 72-kaas. Kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay, dadweynaha weydiinay, way naga aamuseen. Tiro yar baa nagu tiri 72-kii, saddex qof. Annaguna waan ku raacnay. Selma wuxuud waa soo jeedine, waana su-aashii 10aad. Go-aanka innaga iska leh.
70-kii. 70-kii.
Xa oo 70-kii ah. Kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay, soo jeedintooda waan iska daynaynaa. Xa oo 1970-kii aan tegaynaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysan.
Xa oo 1970-kii ah. Kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay, su-aashan waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Saddex qof waxay nagu yidhahdeen 1972-kii, anaguna waxaan tagnay 1970-kii. Iyaga ma iska raacnaa si aanay adhowtayna odhan maxaad noogu raaci weyda? Si aynu iyaga eedda u saarno maadaama ayna qaldeenba.
Inuu iskaga adkaysanayno.
Ku adkaysan. Kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay ja 1970-kii bay nagu yidhaahdeen, waan ka diidnay. 1970-kii baan tagnay. Go-aankeena u dambeeya.
72.
Ja oo 72-kii aan ku noqonna. Kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay ja 1972-kii bay dadweynuhu nagu yidhaahdeen. Saddex qof oo ka mida badi waa naga aamuseen. Iyagaan isaga raacinaa, eedda qaladka haba qaataan iyagu, soo maha? Kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay, dadweynaha ayaa weydiinay, 72-kii bay nagu yidhahan, ku raacnaa, soo ma? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Kacaanka dalka Iiraan waxa uu dhashay ja oo 1972-kii ay nagu yidhaahdeen. Aniga iyo Salma Ismaaciil Axmed oo 10 joognaana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ama sax, sax ama qalad, sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waa 1979-kii. Inaguna dhibnay. Aad iyo aad lagu saxaabiyey. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad baan.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera.
Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Cabdimaalik Shariif Abokor. Cabdimaalik Shariif Abokor loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdimaalik Shariif Abokor.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aan ku dhawaay.
Cabdimaalik, waxaad warbixin iga saaran arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha inta aad warbixin siin karto.
Sidaad magacayga waad maqlaysan, waa Cabdimaalik. Waxaan ahay arday wax ka barta jaamacadda Maxadka Shaqaalaha Dowladda, CSI, faculty accountant utaa waxbarashadeeda.
Maasha Allah, xisaabaadkii ayaad barataa. Maxaa ku jeclaatay inaad xisaabaadkii baratay?
Waxaan ku jeclaaday qofka marba fakalka wuxuu ku fiicnaa, subject ku fiicnaa ciyaarnimadiisa ama intii iskuul.
Marka dugsiga sare ahaa ama ka
Ma iskuulka hoose ilaa dugsiga sare ayaa ku saameynta koowaad ahayd. Waa talabaadee dalkiiba imika wuxuu sameeyey
Koboc dhaqaale.
Bangiyadii kusoo kordhay, web bank system baa soo kordhay. Markaa taasna waxaan oran karaya waa saameynta.
Marka waxaa sida bank ka shaqee haddii hadhowto.
Anaa furanaya insha Allah, anaa la shaqeynaya.
Dee marka hore eeg, waxaa la noqdaa macad soo waa lagu soo tababartaa. Markaad soo baratid kadibna adaa banka furan karaya.
Dhimar insha Allah, taadaan ku raacayna.
Insha Allah. Cabdimaalik, waxaad aada u xasuunaataa laba jeerna dadweyne caawin doonaan, laba jeerna mid laba aynu ka tuuri doonaa su-aaluhu markaas inagu adkaadaan. Bismillah, waa ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: dowladda sanadkeedu 13 bilood yahay waa, dowladda sanadkeedu 13 bilood yahay waa: ba Yemen, ta Etoobiya, ja Turkiga, xa Libiya.
Haddaan isku dayo, allahuma salli calaa Maxamed, waxay noqonaysaa ta'da oo Etoobiya.
Ta oo Etoobiya. Markaa bilaha 12-ka mid bay dheeri.
Ha, imka sanadka way dambeeyaan, 5 mise 6 meelahaas mareen.
Dowladda sanadkeedu 13 bilood yahay waa ta oo Etoobiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimaalik, labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigii caalamka oo dhan Alla u soo diray waxa uu ahaa, nebigii caalamka oo dhan Alla u soo diray waxa uu ahaa: ba Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Yuusuf calayhi salaam, xa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Raxmatan lilcaalamiin baa aayad Qur'aan odhan jirtay. Markaa waxaan isku dayayaa su-aasha jawaabteeda xa, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Sal allahu alay wasalam.
Inna arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin. Nebigii caalamka oo dhan Alla u soo diray waxa uu ahaa xa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimaalik Shariif, waxaan soo gaarnay saddex. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: sanguhu waxa uu ka mid yahay ba geela, ta lo'da, ja fardaha, xa adhiga.
Jawaabta su-aasha jawaabteeda dadweynaha u dhiibanayna insha Allah.
Dadweynaha sangahaas meynaan. Waa hagaag daawadeena caawisaan baan doonaya aniga iyo Cabdimaalik Shariif. Waa markii kowaad aanu idiin baahano, aada ugu fiirsada, qofkii hubo gacanta ha u taago keliya. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: sanguhu waxa uu ka mid yahay geela, lo'da, fardaha, adhiga. Imise qof ayaa le waa ba geela? Imise qof ayaa le waa ta lo'da? Imise qof ayaa le waa ja fardaha? Imise qof ayaa le waa xa adhiga? Waa hagaag, aad buu mahadsan horta.
Mahadsan.
Waxay nagu yidhaahdeen laba qof waa geela, laba qof. Dad 100 kor u dhaafiyo inala joogay stuudiana waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waxa weeye fardaha. Wax walba dhan, laakiin waa soo jeedin, adiga go-aanka iskale. Haddaad doonto waa shaqaale baankooda udeeri kartaa, go-aanka adiga iskale.
Insha Allah. Bismillaah, su-aasha jawaabteeda dadweynaha ku raacayna.
Sanguhu waxa uu ka mid yahay, dadweynaha weydiinay aniga iyo Cabdimaalik, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen waa fardaha. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su'aasha afraad. Su'aasha afraad waxayna odhanaysaa: dhulka dhirta waaweyn iyo dixidu ka baxdo ee aan buuraha lahayn waxaa la yidhahaa. Dhulka dhirta waaweyn iyo dixidu ka baxdo ee aan buuraha lahayn waxaa la yidhaahdaa: ba guban, ta oogo, ja afmeer, xa gaaroodi.
Su-aasha Cabsaaqo laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Ta oogo iyo xa gaaroodi baa isku soo haray.
Gaaroodi.
Xa oo ah gaaroodi. Dhulka dhirta waaweyn iyo dixidu ka baxdo ee aan buuraha lahayn waxaa la yidhaa xa gaaroodi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: nabadqabe nin laba dumara lihi nabadi uma soo hoyan. Nabadqabe nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa: ba awrka, ta faraska, ja dibiga, xa dumarka.
Ha.
Weli maad guursan sooma?
Anugu may.
Weli maad guursan. Inay qaar laba dumara qabaa daba stuudigeena la joogaa laga yaaba, marka iyaga aynu la kaashano.
Nabad qabe nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Dibiga cabiidkaa ka dhig.
Ya, ja oo dibiga ah. Nabad qabe nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa ja dibiga. Haddayna kol guursan ma u dhiibnaa kuwa laba dumara guursada?
Timi gabadha suurtagalba maa goorma lagu heesaya meesha waa saddexana kala doorayna. Marka awrkana waxa weeyaan 9 bilood sidkaa yahay kusoo sumay magarees. Marka faraskana isa garanayo isaga inta badan uma ororgeeyo. Marka dibigaasaan ku adkaysan.
Dibigaan ku adkaysanna. Nabad qaba nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa ja dibiga. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdimaalik. Meel xasaasiyana maraa shan baynu soo gaarno kala barhkii. Mar dadweyne waa inoo harsiin laba jeer inaan hal maroo inaan laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweyne inoo harsiin.
Dadweyne lagu dhibo. Bismillah.
Inaan dhiibnaa. Waa agaag daawada inaad nacawisaan baan doonaynaa. Meel xasaasiya ayaan runtii maranaa. Su-aasha aada ugu fiirsada, anagu aad iga maacina marka hore sidii aad noo caawiseen. Su-aashu hadda waxay idin odhanaysaa: nabad qabe nin laba dumara le nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa awrka, faraska, dibiga, dameerka. Imise qof ayaa le ba waxaa loogu heesaa awrka?
Dumarka mise dumarka?
Imise qof ayaana le ta waxaa loogu heesaa faraska? Imise qof ayaa le ja waxaa loogu heesaa dibiga? Imise qof ayaa le xa waxaa loogu heesaa dumarka? Yaa Cabdimaalik.
Cabdirasaaq.
Ilaa 15 qof waxay nagu yidhaahdeen waxaa loogu heesaa ba awrka.
Waan ku raacnaa.
14 qof, mee 15 iyaguna weeyi. Dumarina waxay yidhahdeen annagana loogu heesaa. Marka xa waa hablihii, waxay yidhaahdeen waa xa oo waa dumarka.
Soo kacay isleeyihiin iska ciyaarayaan. Awrka inooga dhig insha Allahu tacaala.
Awrka. Waan ka diidnaa hablahaas oo dhan.
Ayo.
Hadday iyagu sax noqdaanoo qoladani qalad noqoto ka war, maxaan ku odhanaa hablaha?
May Dumarku iska naqaanaa, labada nin bay ka xanaaqaan, labada dumar ay ka xanaaqaan.
Nabad qaba nin laba dumara le nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa qaar fara badan oo dumar oo laba qabood dee nabad iyo bashbash ku jiraana waa jiraana, laakiin waa heesu. Nabad qabe, nabad qabe nin laba dumara leh nabadi uma soo hoyan. Heestan waxaa loogu heesaa ba oo awrka ayay nagu yidhaahdeen dadweynaha 4 iyo 15 qof oo ka mide. Annagii Cabdimaaligna waan ku raacnay, waan ku raacnay.
Insha Allah.
Annagii Cabdimaaligna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Mahadsan.
Aad baa mahadsan yahay. Lix baan soo gaarnay Cabdimaalik. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: maduunyay iga sitaan, madahabay iga dhaceen, meerisyadani waa. Maduunyay iga sitaan, madahabay iga dhaceen, Meerisyadani waa ba balooley, ta baarcadde, ja balooley iyo baarcadde, xa jiifto.
Jiifta inooga dhig Cabsaaq.
Xa oo jiiftaa. Maduuyay iga sitaan, madahabay iga dhaceen, meerisyadani waa xa jiifto. Go-aankaaga u dambeeya.
Laba iga tuura.
Hal mar baa inoo horsaneen laba ka tuurnaa, laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ja balooley iyo baarcadde iyo xa oo jiiftaa.
Jiiftina ku adkaysan insha Allah.
Xa oo jiiftaa. Maduunyay iga sitaan, madahabay iga dhaceen, meerisyadani waa xa jiifto. Cabdimaalik, meel xasaasiyaan marnaa, go-aankaaga u dambeeya.
Waxay balooli ka dhig.
Ja oo balooley iyo baarcaddaa. Maduunyay iga sitaan, madahabay iga dhaceen, meerisyadani waa ja balooley iyo baarcadde. Go-aankaaga u dambeeya.
Balooli iyo baarcadda.
Ja oo balooley iyo baarcadda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay, Cabdimaalik. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: lo'du waxa ay sakowdaa marka ay gaadho. Lo'du waxa ay ku sakowdaa marka ay gaadho: ba 30, ta 25, ja 20, xa 40.
Lo'da 25 baan insha Allah ka dhigana.
Ta oo 25. Dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaana way naga dhamaadeen, maskaxdaynu tuurjeednaa.
Inagu mas ka soo hadhnay.
Lo'du waxa ay ku sakowdaa marka ay gaadho ta 25. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja Cabsaaq waa ka dhig.
Ja oo ah 20. Go-aankaaga u dambeeya.
Lo'du waxaa ku sakowdaa markay gaadho ba'dan ku dhignaa.
Ba 30. Go-aankaaga u dambeeya.
Lo'du waxay ku sakowdaa markay gaadho
Go-aanka gaadh, Cabdimaalik, waqtiguna yareynaya.
Xa 40.
Xa oo 40 ah. Cabdimaalik, iyo isdajaado afartaan aan tilmaanay waa mid ka mid a. Go-aankaaga u dambeeya aan ka noqosho lahayn.
Aan kala qosho lahayn waa xa insha Allah 40.
Xa oo 40 ah. Lo'du waxa ay sakowdaa marka ay gaadho xa 40. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Lo'du waxa ay sakowdaa marka ay gaadho xa 40. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Marka ay gaadho 30 wey. Aad iyo aad lagu sacabiyo, aad iyo aad ba mahadsantahay. Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Xabsa Xirsi Cali. Ha loo sacabiyo Xabsa. Calaykum Xabsa Xirsi Cali.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka soo. Waxaad warbixin iga siisaa inaad ardayo tahay haddii guriga aad joogto aniga daawayaasha intaa.
Foofoorada sanadkii dhawey tola baxay baan ahaa dugsiga sare Mujaahid Quule Aadan Dool.
Maasha Allah.
Hooyaana, maasha Allah.
Dugsiga sare Quula Mujaahid Quule Aadan.
Iminkana hooyaanahay.
Jaamacaddana waa bilaabi doontaa sanadkan.
Insha Allah biidnillaah.
Barnaamijkan hore u daawatay karta?
Waan daawadan ku xidhanahay.
Barnaamijkan waad ku xidhanta, waa daawatay. Waxaad aad u xusnaataa laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna mid laba aynu ka tuuri doono su-aalaha haddii adkaadaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: ereyga amin af Soomaaliga waxa uu noqdaa. Ereyga amin af Soomaaliga waxa uu noqdaa: ba roob, ta xilli, ja dooga, xa weelka.
Waa ta oo xilliga.
Ta oo xilliga.
Haa.
Inaan laba ka tuurnid dadweynaha wanaagsan.
Waan ku adkaysanayaa.
Ereyga amin af Soomaaliga waxa uu noqdaa ta oo xilliya aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: salaada jinaasadu ragcadaha ay ka kooban tahay waa. Salaada jinaasada ragcadaha ay ka kooban tahay waa: ba 4, ta 3, ja 2, xa waxba.
Ragcad 4, ba oo afara.
Ba oo afar ragcadooda. Salaada jinaasadu ragcadaha ay ka kooban tahay waa ba afar ragcadood.
Horta dee inta badan raggu baa tukada, waa salaadii meydka lagu tukanayay, salaatu jinaasa, salaada meydka.
Waa.
Markaa salaada meydkana raggun baa aaso oo
Waa, dumarka ma qayb galaan.
Marka waxaa laga yaaba qaar badan kusoo tukaday inay inala joogaanoo.
Cabdirasaaq oo xaada maad ku eegi waxba.
Xa oo waxbaa.
Haa.
Salaada jinaasadu ragcadaha ay ka kooban tahay waa xa oo waxbaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sax baa tahay, lama go'ayada. Su-aasha saddexaad: salaada hore wiilka dhasha waxaa loo bixin jiray magacyadan mid ka mid ah. Salaada hore wiilasha dhasha waxaa loo bixin jiray magacyadan mid ka mid ah: ba, gadiid, salaad, waa beri iyo ifiye. Ta, salaad, waa beri, gadiid iyo cadceed. Ja, Kaahin, Oogle, salaad, waa beri. Xa, Khaalid, Cumar, Axmed, Maxamed.
Waa ja oo Kaahin Oogle, ja.
Ja, Kaahin iyo Oogle iyo Salaad iyo waa beri.
Haa, insha Allah.
Intaa qofaad walaalatiin ama helad Ma jira soo?
May. May, ma jiro.
Laakiin loo bixiyaad.
Haa, un maqlay.
Salaada hore wiilka dhasha waxaa loo bixiyaa magacyadan mid ka mid ah: ja, Kaahin, Oogle, Salaad, waa beri. Qoro badan baa Facebook usoo qorta, anaa la yidhaahdaa oo xilligaa dhashay, qaar badan ina daawanaya xilligaas dhashay.
Insha Allah.
Ja baan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: geelu marka uu jeelo waxaa la siiyaa. Geelu marka uu jeelo waxaa la siiyaa: ba, biyo dhanaan; ta, milix; ja, caro; xa, intaba.
Markuu jeelo biyo dhanaan, ba'da.
Ba oo ah biyo dhanaan.
Biyo dhanaan.
Geelu marka uu jeelo waxaa la siiyaa ba, biyo dhanaan. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne bayna harsan, qaar badan oo geel jiraa.
Ta oo milixa, Cabdisaaq.
Ta oo milixa.
Haa.
Geelu marka uu jeelo waxaa la siiyaa ta, milix. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne bayna harsan.
Caro, jada.
Ja oo caro ah. Geelu marka uu dhalaalo waxaa la siiyaa ja, caro. Weli waxaynu harsanaa laba ka tuurniyo.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo milixa iyo xa oo intaba.
Intaba.
Geelu marka uu jeelo waxaa la siiyaa, waxaa isku soo hadhay ta oo milixa iyo xa oo intaba ay ku jiraan, labadii aynu ka Ah.
Labadii hore. Intaba.
Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dalka Spain waktigii islaamku haystay waxaa lo odhan jiray. Dalka Spain waktigii islaamku haystay waxaa lo odhan jiray: ba, Andalus; ta, Kuufa; ja, Xijaas; xa, midna.
Spain. Waa ja, Xijaas.
Ja oo Xijaasa. Dalka Spain waktigii islaamku haystay waxaa lo odhan jiray ja, Xijaas. Go-aankaaga u dambeeya. Hal mar inaan laba ka tuurna iyo laba jeer dadweynaha.
Dadweynaha igu dhib.
Codka kor u qaad.
Dadweynaha igu dhib su'aasha.
Dadweynaha qaar badan oo Spain ka yimi inaan ka dhexelo. Waa hagaag daawada, inaad nacaawisaan baan doonayaa, aadna ugu fiirsada. Shan baan maranaa, waa meel xasaasiya. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: dalka Spain waktigii islaamku haystay waxaa la odhan jiray Andalus, Kuufa, Xijaas, midna. Imise qof ayaa le waxaa la odhan jiray ba, Andalus? Imise qof ayaa le ta waxaa la odhan jiray Kuufa? Imise qof ayaa le waxaa la odhan jiray ja, Xijaas? Imise qof ayaa le xa waa midna? Aan isku soo noqono, Xabsa.
Sax.
Shan qof waxay nagu yidhahdeen waxaa la odhan jiray Xijaas oo lala dooratay, laakiin ilaa 20 qof dad ku dhow baa nagu yidhi waa ba oo waxa weeyaan Andalus. Waxood waa soo jeedin, laakiin go-aanka adigaas kale.
Waan ku raacinaa.
Codka kor u qaad.
Waan ku raacinaa.
Aan ku raacinaa. Dalka Spain waktigii islaamku haystay waxaa la odhan jiray, dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynahana waxay nagu yidhaahdeen Andalus. Aniga iyo Xabsina waan ku raacnaa, waan ku raacnaa.
Annaguna aan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: qarixii weynaa ee Hargeysa ka dhacay waxa uu dhacay sanadkii. Qarixii weynaa ee Hargeysa ka dhacay waxa uu dhacay sanadkii: ba 2008-dii, ta 2007-dii, ja 2006-dii, xa 2005-tii.
Waa bo 2008-dii.
Ba.
2008.
2008-dii. Inaan laba ka turniyo duweynayno arsin.
8, 2007-dii.
Ta 2007-dii. Xagee joogtay markaa?
Iskuulkan ku jiray.
Maalintaa iskuulkaa dhiganaysa?
Haa.
Qaraxa waad maqlaysa?
Haa.
Inaan laba ka tuurno.
2006-dii oo jecel.
Ja 2006-dii.
Dadweynaha igu dhiib Cabdisaaq su-aashii.
Qaar qaraxaa joogay baan u dhiibnaa. Waagaag daawada, inaad caawisaan baan doonaya aniga iyo Xabsa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: qarixii weynaa ee Hargeysa ka dhacay waxa uu dhacay sanadkii 2008-dii, 2007-dii, 2006-dii, 2005-tii. Imise qof ayaa le waxa uu dhacay ba sanadii 2008-dii? Imise qof ayaa le ta waxa uu dhacay sanadii 2007-dii? Imise qof ayaa le ja waxa uu dhacay sanadii 2006-dii? Imise qof ayaa le xa waxa uu dhacay sanadii 2005-tii? Soo noqona badi dadkaasi waxay wuxuu dhacay ba 2008.
Saasaan u malaynaya.
Waana ku raaci karnaa, waana ku diidi karnaa.
Saasaan u malaynaya aniguba.
Qarixii weynaa ee Hargeysa ka dhacay waxa uu dhacay sanadkii 2008-dii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, heestan waxa curiyey. Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, heestan waxa curiyey: ba Abwaan Dacar, ta Abwaan Xasan Ganey, ja Abwaan Maxamuud Tukaale, xa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde.
Ta oo Xasan Ganey.
Ta oo Xasan Ganey. Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, heestan waxa tiriyey Abwaan ta Xasan Ganey. Ku adkaysanaysa inaan laba ka tuurna hal mar unbaa waxsama badan.
Hay, laba ka tuur.
Dadweyne waa naga dhamaaday.
Hay, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalahaas. Xasan Geni waa ku daayay. Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, heestan waxa curiyey ba Abwaan Maxamuud Tukaale iyo xa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde.
Xa oo Axmed Saleebaan Bidaa.
Xa oo Axmed Saleebaan Bidde. Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, heestan waxa curiyey Abwaan xa Axmed Saleebaan Bidde.
Maxamuud Tukaale.
Ja Maxamuud Tukaale. Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, heestan waxa curiyey ba ja Abwaan Maxamuud Tukaale. Ku adkaysanaysa.
Xaada Axmed Saleebaan Bidde.
Xa oo Axmed Saleebaan Bidde. Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, heestan waxa curiyey Abwaan xa Axmed Saleebaan Bidde. Ku adkaysanaysa.
Maxamuud Tukaale kuwe ja'da.
Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, heestan waxa curiyey ja Maxamuud Tukaale. Ku adkaysanaysa. Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, heestan waxa curiyey Abwaan ja Maxamuud Tukaale.
Xaada Axmed Saleebaan Bidaa.
Xa Axmed Saleebaan Bidde.
Haa.
Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, heestan waxa curiyey Abwaan xa Axmed Salaam.
Haa.
Ku adkaysanaysa.
Haa.
Xa oo Axmed Saleebaan Bidde ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay Maxamuud Tukaale. Aad iyo aadaan lagu sacbiyey. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Waan nimi Xabsi, Xabsi, aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, guryihiina, xafiisyadiina, goobaha shaqada, meel kastoo markaasi aad ku sugantihiin. Waxaan doonayaa inaan idinsoo weydiiyo weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Inta aanan idinsoo weydiin habeenkan caawa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, waxaan eegi doonaa barnaamijkankii ka horreeyey weydiintii aan idinsoo weydiinay. Weydiintii barnaamijkankii ka horreeyey aan idinsoo weydiinay waxay ahayd: qabowga habeenkii soo dhaca magacyada la yidhaahdo waxaa ka mid a. Qabowga habeenkii soo dhaca magacyada la yidhaahdo waxaa ka mid a: ba baraf, ta gawre, Ja ceeryaan, xa sayax. Waxa ay sax ku ahayd sidii barnaamijkankii ka horreeyey ay dad fara badani ka soo jawaabeen inay ahayd gawre. Dad tiro badan ayaa ka soo jawaabay, hase yeeshee safarku marka uu kala xulo waxaa nasiib u yeeshay tartamo ka mid a dadkii ka soo jawaabay. Barnaamijkanka xiga ayaynu israacin doonaa iyada iyo weydiintan caawa ciddii ka soo jawaabta. Weydiinta caawna waxay odhanaysaa: libaaxa labka ahi marka uu dhallinyarada yahay ee aanu aarka ahayn waxaa la yidhaha: ba gool, ta gaani, ja cagabaruur, xa cali lugyare. Mar kale daawadii aan idigu celiyo, waxaa inagu yidhi libaaxa labka ahi marka uu dhallinyarada yahay ee aanu aarka ahayn waxaa la yidhaahdaa: ba gool, ta gaani, ja cagabaruur, xa calilugyare. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ba ta ja ku sax ku yahay. Insha Allah halkan baana markaasi idigu siin doonaa abaalmarinta markaasi aad mutaysateen. Inta barnaamijkanka xiga aan isugu iman doonno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.